Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa waxaa si toosa u dhaqan galay awaamiirtii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku soo rogtay maraakiibta soo gelaya badaha Soomaaliya, si gaara dekedaha waaweyn ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, ma waxaa dhaqan galay go-aankii ay soo saartay Somaliland ee la midka ahaa midkay soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya? Faahfaahin ku soo korortay adeega ECTN iyo sidoo kale amarada ka soo kala baxay Muqdisho iyo Hargeysa, midka loo hoggaansamay ayaan soo koobaya. Madaxweynaha dalka Eritrea oo wajahaya culays ka soo food saaray dowladda Etoobiya, iyadoo qalqal la geliyey madax bannaanida waddanka Eritrea iyo xilligii ay ka goda Etoobiya sharciyadda loo cuskaday dowladdii xilligaasi jirtay. Warar ayaa sheegaya in xukuumadda Addis Ababa ay ka fakarayso inay laasho guud ahaanba madax bannaanida aqoonsiga waddanka Eritrea, loona aqoonsado ismaamul ka tirsan dowladda federaalka Etoobiya, si loo baneysto duulaanka Badda Cas, gaar ahaan Casab. Qaanuunka sharciga ee Qaramada Midoobay, midka Midowda Africa u yaalla iyo sidoo kale ururada kale ee caalamiga muxuu dhigayaa haddaba haddii waddan ay aqoonsan yihiin dunida ee waddan kale uu ku dhawaaqo in uu ka laabtay madax bannaanidiisa isagoo banaysanaya dhulkiisa iyo biyihiisa? Qorshaha Abiy sartu halkay ka qurunsantaha haddaba? Doonida uu saaran yahay ma isagay la gadoomi doontaa mise Eritrea ayay ku gadoomi doontaa? Qodobkaasna waa falaqay doonaa. Ciidamada militariga waddanka Suudaan horumar xooggan ayay ka sameeyeen dagaalka, waxaana soo baxaya in garba waaweyn ay ka heleen dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Masar, Iiraan, Ruushka iyo waddamo kaloo waaweyn, kuwaas oo si qayaxan u taageeray militariga waddanka Suudaan iyo in laga takhalluso kooxda fallaagada halista ah ee lagu magacaabo Gurmadka Deg Dega. Iyo dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo madaxweynaha Maraykanka Trump u soo jeediyey inuu si deg dega u farageliyo xaaladda waddanka Suudaan, sidoo kale in lagu ciqaabo dalalka faragelinaya. Si gaara waxaa farta loogu fiiqay Imaaraadka Carabtoo la sheegay inuu qayb ka yahay laynta dadka shacabka ah, hubaynta kooxda RSF iyo guud ahaan xasuuqa ka socda Daarfuur. Qodobadaas ayaan caawa si guud usoo koobayaa. Ila soco, ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 19-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowna. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Waxaa soo baxaya inuu dhaqan galay warkii ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsanaa maraakiibta ku soo xiranaya dekedaha Soomaaliya inay u hoggaansamaan awaamiirta elektroniga ah ee lagu soo rogay maraakiibta soo gelaya biyaha Soomaaliya, taasoo la mida adeegii hore ee e-visa oo dowladda dhexe Soomaaliya horay ay ugu soo rogtay dadka wata baasaboorka ajaaniibta ee soo gelaya gudaha Soomaaliya. Amarkan oo ka dhaqan galay dalka ayaa la sheegay inuu ku saabsan yahay dhammaan maraakiibta soo gelaya gudaha dalka Soomaaliya inay qasab ku noqonayso inay isticmaalaan adeega ECTN, Electronic Cargo Tracking Note. Nidaamkan oo ah mid casriya laguna diiwaan gelinayo aba lagu raacayo dhaqdhaqaaqa badeecadaha, lagula soconayo maraakiibta soo gelaya gudaha Soomaaliya, ayaa mar kale wuxuu abuuray dagaal u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Dabcan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro markii horebay ka soo horjeeday nidaamkan cusub ee dowladda dhexe Soomaaliya. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka kamaysan jawaabin fariimo aan u dirnay, laakiin adeegan ayaa waajib ka dhigaya in dhammaan maraakiibta iyo shirkadaha shixnadaha ciddii u hoggaansami weyda inay la kulmi doonto ciqaabo sida ku xusan xeerarka loo cuskanayo, iyadoo ay ku jiraan in hantida lagala wareego, in shixnada la xayiro iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn, in shirkadaha maraakiibta iskale ay haddii aysan raacin nidaamkan in tallaabo laga qaadayo. Inkastoo Somaliland qudheedu ay soo saartay, haddana dukumentiyada rasmiga oo helna ayaa waxay muujinayaan in nidaamkan hadda uu si buuxda uga dhaqan galay waddanka Soomaaliya.
Waajibna ay ku tahay maraakiibta soo gelaya ee dekedaha Soomaaliya. Nidaamkan ayaa ah basaboor digitala oo ay leedahay badeecaddu markabku soo qaadayo. Waxay sidoo kale dowladdu ka caawinaysaa in si hufan loo arko dhammaan shixnadda markabku sido, dhaqdhaqaaqiisa laga bilaabo dekeda uu kasoo dhoofayo iyo dekeda uu imaanayaba, in la xakameeyo lacagaha canshuuraha iyo xogaha ganacsiga, lagana hortago musuqa iyo badeecadaha sharci darrada ee dalka soo gelaya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday nidaamkan cusub markii dowladda dhexe Soomaaliya ay shaacisay nidaamkaasi inuu yahay mid sharciya oo ka dhaqangelaya Soomaaliya. Xukuumadda Hargeysa ayaa shaacisay in la dhaqangeliyay si guud oo maraakiibta soo gelaya dekeda Berbera ay u hoggaansamaan amarka ECTN ee ka soo baxay wasaaradda ee dekedaha Somaliland. Si gaara waxaa lagu sheegay inuusan isquseyn nidaamka dowladda dhexe Soomaaliya iyo nidaamka Hargeysa. Dhaqangelinta adeegan wuxuu astaan u yahay qorshaha dowladda ee ku wajahan adkeynta madax banaanida badda, hagaajinta maaliyadda, kormeerka shixnadaha, la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda iyo kooxaha kusoo dhuumanaya burburka dhaqaalaha, iyo sidoo kale ka dhuumashada wareegga badeecooyinka sharci darrada soo gelaya gudaha Soomaaliya. Go'aamadaas ayaa si guud ah go'aamo mar kale dhaliyey dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale mid u dhexeeya waqooyi iyo koonfur. Ila soco. Dowladda Eritrea ayaa wajahaysa qalqal markaan ka soo wajahay dhanka Etoobiya. Abiy Axmed sharci ma u leeyahay inuu ku dhawaaqo ina shaki la geliyo sharciyadda iyo madax banaanida dowladda Eritrea? Sida ku xusan warbixinta xisbiga Barwaaqo, waxaa cirka isku shareeray xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee u dhexaysa Asmara iyo Addis Ababa, kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Etoobiya kor u sheegeen in sharciyadda waktiga Eritrea ka goday Etoobiya oo ahayd 1993-dii afti caalamiyo shacabka Eritrea ay doorteen madax banaanida inaysan sharci ahayn, dowladdii xilligaas xukunka haysana aysan samayn yacni sidii loo baahnaa oo aysan ahayn dowlad rasmiya oo ay ahayd dowlad aan sharci haysanba. Hadallada ka soo baxaya xubnaha ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed ayaa dib u soo celiyey su-aalo badan oo muddo 30 sano ka badan ee taagnaa, kuwaas oo ku saabsan hanaanka goosashada Eritrea iyo sharciyadda madax banaanida dhulkeeda. Tani waxay abuurta dareen cabsi leh oo ku saabsan Addis Ababa inay dib u milicsato arrimo keeni kara isqabqabsi siyaasadeed oo ka curta labadan waddan dhexdooda. In Abiy derbi intaasi leeg u jiira gaarisa badda ayaase ah wax aan la qaado karin qiimeynta dhabta oo Asmara wadda ayaana ah mid u baahan difaac iyo dagaal dhaba. Dowladda Eritrea ayaa rumaysan in arrintan ay khatar toosa ku tahay jiritaanka waddankeeda, waxaanay si xowliya u kordhisa fariimaha lagu faafinayo wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta kaleba. Saraakiisha difaac ayaana qoraya warbixino, kuwaas oo qaarkood si kulul ugu jawaabaya hadallada ka soo yeeraya Etoobiya, iyadoo qurba joogta Eritrea iyo qorax joogtuba si isku mida loo howlgeliyey, warbaahintuna ay hogaaminayso, si gaara wasaaradda warfaafinta oo wasiirka ka yahay Yemane Gabra Maskal. Wasiiriya saraakiil ka tirsan Asmara ayaa baraha Twitterka ku qoraya in fariimo markaasi loogu digayo Etoobiya, iyagoo ku tilmaamaya hadallada Addis Ababa tallaabo ku xadgudbaysa madax banaanida Eritrea, isla markaana ay la socdaan diyaargarow ciidan oo dhaba. Fariimaha ka imaanaya mas-uuliyiinta Eritrea ayaa u muuqanaya kuwo muujinaya in Asmara aysan ka labalabay doonin difaaca dhulka, madax banaanida badda, haddii ay u aragto Etoobiya inay ku socoto waddo horseedi karta dagaal toosa, faragelin siyaasadeed iyo mid sharciba. Wararka gudaha Asmara waxay sheegayaan in kulamo amni oo heer sara laysugu yeeray toddobaadyadii dambe lasoo dhaafay saraakiisha, taasoo lagu falaqaynayo sida loo xoojin karo midnimada Eritrea iyo sidoo kale sida loo xoojin karo dagaal military mid shacab in lagu qaado Etoobiya, waa siday qorayaan warbaahintu. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo gudaha la xiriira xiisadda qowmiyadeed, kacdoonnada daba socda dagaalkii Tigreeg. Dadka falaqee arrimaha Etoobiya ayaa rumaysan in hadallada ku saabsan in Eritrea shaki la geliye ay noqon karto istaraatiijiyad Abiy uu ku leexinayo dareenkii bulshada, isla markaana lagu adkaynayo wacyiga qaran ee gudaha waddanka Etoobiya, isagoo adeegsanaya xeelad siyaasadeed oo lagu abuurayo narrative bannaanka ka Etoobiya. Xiisadan cusub waxay noqon kartaa mid soo celisa colaadii ismaandhaafka ee muddada dheer u dhexaysa labada waddan, in xadka labada dan uu noqdo mid markaasi dagaal ee uu go'doomiyo, in la xoojiyo isbahaysiyo military oo gobolka ka jira, in xoogga la saara cadaadiska cusub ee lagu kordhinayo Geeska Afrika, kaasoo markii horeba u wajahayay dhibaatooyin kala duwan waa Geeska Afrika. Madax banaanida Eritrea ayaa ahayd qadiyad lagu heshiisiiyey Etoobiya iyo Eritrea 1993-dii, waxaana mar kale ay gasho muran dhanka Etoobiya ah oo shaki gelisay habkii ay uga goday. Jabhadaha adag ee ka soo baxay Asmara waxay muujiyeen in Eritrea aysan diyaar u ahayn in laga doodo arrin ay u aragto halbeegga jiritaankeeda qaran inuu dhaawacayo. Asmara ayaa doodan raqiis ka dhigtay oo hoos u dhigtay guud ahaanba, waxayna ku tilmaamtay hadal maadays ah oo lagu maadeysanayo. Xiisadda sii kordhaysa ayaa calaamadu ah khatar cusub oo soo ifbaxaysa marka la qiimeeyo saasaanta colaadeed ee labada wadan, ayaana ah mid aada u xooggan, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbedello kala duwan inay imaan karaan. Dhanka kale, militariga waddanka Suudaan ayaa horumar xoogan ka sameeyey dagaalada ka socda waddanka Suudaan, iyadoo wararka qaar sheegayaan in kooxa xooggan ay taageereen. Kooxaha taageerada siiyey ee Suudaan ayaa la sheegay in dalal si hoose ay ugu xiran yihiin. Si gaara dalal waxaa jira si official u taageeray militariga Suudaan. Diyaaradaha Bayraktar ayaa dagaalka ku biiray oo Turkiga laga leeyahay. Ruushka ayaa si farsamaysan ku taageeray. Masar ayaa kaalinta ugu xoogan ku leh. Sidoo kale dowladda Eritrea kaalinteeda lama dhayalsan karo iyadoo qudheedu, iyadoo ay jiraan dalal kale oo Iiraan ay qayb ka tahay oo sida badan laga soo dhoofiyo hubka ciidanka militarigu hadday ku dagaalamayaan. Ciidanka militariga ayaa xoogga saaray, waxaana duulaan ay ku qaadeen deegaanada ay RSF kaga sugan yihiin gobolka koofureed, waa gobolka lagu magacaabo ee markaasi Kordofan, oo halkaas oo dagaallo culus ay ka dhaceen maanta, iyadoo ujeeddada militarigu ay tahay inay ka fogaayeen kooxdan RSF goobaha istaraatiijiga ah oo suurto geli kara weeraro inay ku soo qaadaan. Dhanka kale, dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ka codsaday in Maraykanku farageliyo xaaladda waddanka Suudaan si loo joojiyo dagaalada soo bilowday bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Sida warise wakaalada wararka Reuters, Sacuudigu wuxuu ka soo horjeedaa awoodda isballaarinaysa kooxda RSF, kuwaas oo hadda gacanta ku dhigay hub iyo sidoo kale qalab Imaaraadka uu ka soo iibsaday Ingiriiska, kaasoo lagu sheegay inuu yahay isbedello waaweyn. Sida muuqata ee Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya, ayaa madaxweyne Trump u sheegay in la farageliyo arrinta taageerada Imaaraadka Carabta ee uu siinayo kooxdan, sidoo kale inuu si deg dega usoo saaro go'aano ku saabsan in dagaalka Suudaan Maraykanku markaan kaalinta ugu xoogan ka qaato si loo joojiyo colaadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Fikirkaada nala wadaag oo qaybta commentiga inoogu soo qor. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkana halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.